Qofka hortaada ka muuqda waxay kuula muuqataa qof dumar ah, balse ma ahan dumar, waana qof rag ah. Laakiin dan iyo hal arrin oo cajiib ah oo suurtagal ay tahay inaad ku taageerto ayaa ka dhigay ninkan in muddo sannado ah uu jiro dumarnimo uusan ku qanacsanayn, laakiin ay ku kaliftay dan iyo inuu kaga gambado arrin halis ah darteed. Haddaba daabade, maxaa ninkan ku qasbay in dumarnimo uu jilo dhowr sano? Maxay ahayd ujeedka ugu weyn uu ugu noolaa sida haweenka? Maxayse tahay waxa ku kalifay in isagoo rag ah u libisto, isugu qurxiyo, una hadlo, lagana helo calaamadaha dumarka oo dhan? Maxaase ka run ah inuu xaas leeyahay, sidoo kalena carruur ay u joogaan? Shakhsigan shaashadda aad ugu jeedid oo ilaa hadda u malaysid in dumar ay tahay waxaa lagu magacaabaa Minani Samul. Magaciisa dumarnimadana waa Bebi. Waa 45 sano jir ay ciishay danta, taas oo ku kaliftay inuu sameeyo wax uusan ku qanacsanayn. Master Bebi 25 sano ka hor asal ahaan wuxuu ahaa qof rag ah, una dhaqma, sidoo kalena u labista sida ragga oo kale. Master Minani Samul, loona yaqaano Bebi, arrinta ku kaliftay in 25 sano uu u noolaa sida dumarkii waa halkan arrin oo cajiibka ah, lagana yaabo inaad ku taageeri doontid. Balse maxay tahay arrintaas? Dalka Burundi oo ah dalka uu ku nool yahay ninkan, sannado badan ka hor waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye, kaas oo ay ku hoobteen dad badan, burbur xooggan uu ka dhashay, dad badanna lagu dilay. Intii lagu guda jiray wakhtigaas dagaallada ah, waxaa keliya si aan kala sooc ahayn loo bartilmaamaysan jiray ragga. Qofkii rag ah oo la arkana waa la dili jiray. Master Bebi wuu fikiray maadaama wakhtigaasi ragga la bartilmaamaysan jiray, wuxuuna iska dhigay dumar. Tinta ayuu dabtay, dhagaha ayuu durtay, sidoo kale wuxuu xirtay dharka dumarka. Wax kasta oo dumar laga helana ninkan waa uu sameeyey. Kadib markuu dumar iska dhigay oo muddo la joogay, waxyar kadib burcad hubaysan ayaa u soo dhaadhacay gurigiisa. Albaabka ayay soo garaaceen burcaddii. Kadibna Master Bebi oo wakhtigaasi dumarnimo isku beddelay ayaa ku faroy albaabka. Waxay weydiiyeen halka uu joogo ninkeeda, mana oga in Bebi isagu uu yahay nin. Minaani Bebi wuxuu burcaddii u sheegay in gurigan wax nin ah uusan joogin, keliyana guriga ay ku joogaan dumar. Burcaddii intaasu kuma aysan ekaanin, waxayna kor iyo hoosba ka baareen guriga. Ugu dambaynna waa iska tageen markii ay waayeen wax rag ah. Minaani Saamul, Master Bebina sidaas ayuu ku badbaaday. Minaani intaasi kadib wuxuu sii watay safarkiisa dumarnimo si uu ugu noolaado nolol ammaan ah, jawi deggan iyo in aan la dhibaateen. Qoftan dhinac fadhisana waa xaaskiisa, waxayna u haysaa afar carruur ah. Aad bay u adag tahay in la kala saaro Bebi iyo xaaskiisa qofka dumarka ah, maadaama ay isku dhar qaataan, sidoo kalena isku eg yihiin. Labadan mid waa rag, halka midka kale uu yahay dumar. Minaani Bebi iyo xaaskiisa isku dhar ayay qaataan, dharkana uma kala socna, maadaama uu ku labisto dharka dumarka. Xaaskiisa ayaana sheegtay inay ku qanacsan tahay ninkeeda, weliba ay aad u jeceshahay. Waxay sidoo kale sheegtay in markii ay marayaan waddooyinka dalkaasi ku yaala ay wax dhibaato ah aysan kala kulmin bulshada. Xafladaha ayay u aadaan si caadi ah, weliba iyagoo mid rag yahay, midka kalena dumar yahay, laakiin qaab ahaan iyo muuqaal ahaanba labaduba dumar yihiin. Master Minaani, ninkan aad aragto, muuqaal ahaan waa rag, laakiin maskax ahaan waa dumar. Haddii aad aragto ninkan adigoo ogeyn qisadiisa saxda ah, runtii waxaad aaminaysaa in dumar uu yahay. Suuqyada ayuu aadaa, wax walba oo guriga looga baahan yahay ayuuna soo iibiyaa, yacni wuu soo adeegaa. Dhammaan dadka ku nool xaafadda uu deggan yahay ninkan aad bay u xushmeeyaan, waa ayna qadariyaan, sidoo kalena way ka barqabaan ama og yihiin xogta saxda ah ee ninkan. Ma foodeeyaan, mana dacaayadeeyaan. Gebagabadii, rag fara badan oo ku nool xaafadda uu deggan yahay ninkan iyo kuwo ka fog xaafaddiisa aanan ogeyn qisada saxda ah ee ninkan, aqoonna u lahayn, ayaa jeclaaday. Dumar ayayse u maleeyeen, jacayl ayay u bandhigteen iyagoo u maleeya dumar. Laakiin Master Bebi waa uu ka diiday arrintaas.
Waa uuna ku gacan seeray, laakiin iskuma uusan sheegin. Ugu dambayn daawade, maxaad ku tilmaami lahayd go'aanka ninkan uu qaatay si uu u badbaado darteed, 25 sannana dumar iskaga dhigay? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo sidoo kale daawashada warbixinta ninkan. Si aan u dareemo in muuqaalka aad dhammaysatay, like saar muuqaalka, subscribe saar channelka si aad si joogto ah ugu heshid warbixinno iyo sheekooyin xiiso badan oo kaa qarsan una baahan tahay inaad ogaatid, sida warbixintan oo kale. Mahadsanid.